Sideed u test garayn kartaa ama u tijaabin kartaa waxa aad rabto inaad sheegto inuu micno leeyahay ama aad meeshii aad la rabtay aad gaarsiisay? Adduunka maanta aan joogno, waxyaabaha lagu dagaalamo ama dagaalka ugu fara badan keena waa waxyaabahan ka sheekeynayna, waa qalinka iyo qowlka. Waay waa inuu qowlkaaga ama sheekadaadu ay leedahay micno sameeya saamayn laga yaabo adigoon joogin inay saameyntaasu noqoto waxtar ama tusaale dadka kaa dambeeya. Haddaba waxaad u baahan tahay qaybtaas aan ka hadlayno ugu badan sheekada aad rabto inaad ka sheekayso siyaabaha lagu tijaabiyo oon horey uga soo sheekaysana waxaa ka mid ah inaysan ahayn sheeko aad rabto inaad ka sheekaysay, ay tahay sheeko conversational ah oo aad rabto qof inaad kala sheekaysato. Qofka aad kala sheekaysanayso ha ahaado audience aad rabto inaad u sheegto ama friend ahaado. Waxbaa kugu dhacay, wixii kugu dhacaad rabtaa inaad u bedesho, ama waxbaa dhacay, wixii dhacaad rabtaa inaad u bedesho inay sameeyaan micno, saamayn, ama dadka ka taxadaraan ama ka maaragtay kaga dugtoonaadaan ama ay ku daydaan. Haddaba seed u samaynaysaa? Number one, waa inay ahaataa conversational. Haddaad audio u sheegayso, haddii aad dad u sheegayso, waa inay saas ahaataa. Waana inay ka bilaabataa oo ay tahay sheekadaadu midaan ahayn mid boring ah, laakiin inay in yar ka bilaabato cid kastood u sheegayso. Number three, waa inaad ogoshahay ama aad u furan tahay dadku inay feedback ku siiyaan si aad u adjust garayso sida aad u sheegayso ama aad u samaynayso. Waxaan ka mid ahay group la yidhaahdo Toastmasters. Waxay dhahaan feedbacka ama qofku inuu ku siiyo feedback, inuu ku siiyo, dadka winnerska ama nolosha ku guulaystay waa quraacda ay cunaan ama waxa ugu fiican ay jecel yihiin. In badanoo dadka ka mid ah ma jecla in feedback laga siiyo ama sheekadooda intaysan samaynin ay test ama tusaale ahaan u sameeyaan. Remember, movie kasta oo aad fiirsato, the reason qalbigaaga uu qabto ama sheekooyinka cajiibka oo laga yaabo inaysan micno lahayn qalbigaaga ujeeddada u qabanayso waa sokorta, dareenka, dhadhanka lagu daray ee shanteenna waxyaalood ee aan wax ku dareenna ah, sida dhegaha, sida indhaha, sida sanka, sida carabka iyo gacanta. Haddaba sheekadu saasay u baahan tahay inaad u samayso ama aad u gudbiso siday dadka u gaarto.